Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Waa 30-ka bisha Disembar 2024. Qodobada warkeenna u dooroona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo safar shaqo maanta ku soo gaadhay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, ayaa dhagax dhigay isbitaalka ugu weyn Puntland ee International Health Care System. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa bogaadiyey dhismaha isbitaalka casriga ah oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah, islamarkaana laga hirgeliyo deegaanada Puntland, isagoo dabooli doona, ayuu yidhi, baahiyihii caafimaad ee loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Madaxweyne Deni ayaa muujiyey sida ay dowladda Puntland uga go'an tahay garab istaagga, soo dhoweynta iyo dhiirigelinta cid walba oo maalgashanaysa dalkooda, sida uu si gaar ah ugu mahadceliyey Doctor Darmaan Aadan, MD Faceby, oo ka socday shirkadda IHS Health Care System. Munaasabadda waxaa ka qayb galay golayaasha dowladda Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garoowe, la taliyayaal madaxweyne, wafdi ka socday shirkadda IHS iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in colaadaha la damiyo, islamarkaana caqligu shaqeeyo.
Rabaa halka baaq inaan uga diro in dadka Soomaaliyeed nabad ku wada noolaadaan, horumarka ka shaqeeyaan, danahooda ay qabsadaan. Waxaan runtii dowladda Puntland ka go'an inay difaaceeda iyo nabadgelyadeedana ka shaqayso, horumarkana ay ka shaqayso, oo aanan la odhan dagaal un baa lagu jiraa ama difaac baa lagu jiraa. Labadaba inay si hareer ah u socdaan, horumarkuna inuu socdo. Soomaali inteeda kalena sidaasoo kale aan ku boorinaynaa.
Sidoo kale, madaxweyne Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay aragti kala duwanaanshaha bulshada Soomaaliyeed aysan xabad ku xallin ee ku xalliso wadahadal.
Qaadato. Waxaan insha Allah baaqayga u dambeeya ku soo celinayaa dowladda federaalku inay waayeel noqoto, kala aragtiwaan siyaasadeed ay xabad ku xallin, dadka Soomaaliyeed gogol u fidiso, dib laysugu soo jiido, ummaddan horumarkeeda laga shaqeeyo, deganaanshaheeda laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin tacliin, waxay u baahan yihiin nolol deggan, waxay u baahan yihiin horumar. Uma baahna xabad iyo dirar iyo dagaal. Hantida ku baxda qoryaha iyo xabadaha la iibsanayo runtii waxay noqotay saylad ee dalkeenna loo soo waarido hubka si iyagu isugu gumaadaan. Arrintaas waxaan ugu dirayaa baaq waxgaradka meel kasta ay joogaan, siyaasiyiinta, odayaasha iyo cid walboo mas'uulah inay marxaladdaa dib u fiiriso, siyaasaddu waddadeeda la mariyo, nolosha kalena waddadeeda la mariyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda TIKA ee Soomaaliya, Master Sefreski, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha dhowr ah oo la xidhiidha horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta labadan dhinac, dardargelinta taageerada mashaariicda lagu horumarinayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhismaha waddooyinka, shaqo abuurka dhallinyarada iyo tababarada farsamada gacanta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa uga mahadceliyey hay-adda TIKA iyo waxqabadkeeda. Si kastaba haatee, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa looga fadhiyaa bilicda caasimadda oo la soo celiyo, iyadoo hore ay uga jirtay Muqdisho waddooyin la'aan baahsan marka laga reebo waddooyin faraku-tiris ah oo la dhisay, balse buundooyinka iyo xaafadaha qaar oo biyogaleen noqday. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Fartaag, iyo tiimka uu hogaaminayo waxa ay ku jiraan riyo maalmeed. Dadka reer Jubbalandna iyagaa xaq u leh in ay ka tashadaan aayahooda. Waxaa sidaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo la hadlayay warbaahinta Jubbaland.
Waxaan kaga hadlaynaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo hadda ayaamahan dambe oo kooxda hadda waxaa lagu tilmaami doon karaa hogaamiye kooxeed inuu Muqdisho ka soo baxay.
Mar haddii sharciyadii dalka, nidaamkii federaalka ahaa ee Soomaaliya kusoo heshiisay la aqbali laayahay, oo qaar annaga naga mid ahoo maanta Garbahaarey shalay joogay riyo maalmeed ay leeyihiin doorashooyin qof iyo cod ahaan ka qabanaynaa Jubbaland. Jubbaland waa nidaam dawli oo dhisan, xubinka ah dowladda federaalka ah, dastuur leh, baarlamaan leh, hay'ado dawli leh. Marka qof iyo cod doorashadeeda xilligii la gaaro oo caqabadaha maanta haysta ka gudubno, dhammaan shuruudaha looga baahan yahay in qof iyo cod dalka ay ka dhacdana lagu wada heshiiyo, lagu guulaysto, ayay dhici doontaa. Statekan wuxuu leeyahay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo dastuuri ah, kaas ayaa u howlgeli doona dhismaha golayaasha deegaanka. Kadibna markaanu amniga helno oo aan tirakoobka, taasu meesha ay salka dhigi doonto waa la garanayaa. Marka hala joojiyo riyo maalmeedka, wixii noo shaqayn kara aan ka shaqayno. Laba heer dowladeed baan nahay. Dowladda federaalka waajibaadka idin yeelaado, annagana kan noo yeelaan aadaynaaye, aanu isku kontaroolno oo aan ka wada hadalno wixii aanu ku soo dastuurkaas Soomaaliya udhexeeyo heshiiska ah oo qabyada ah, sida loo qabyatiri lahaa, waxaanu raalli ka wada nahay loogu qabyatiri lahaa oo ummadda u dhan tahay wax wada leh aanu aadno. Kadibna nooca doorasho oo Soomaaliya noqon karta haddaan qof iyo cod gaari karno iyo haddii aanu gaari weyno tii dadbaneed aanu haddii meel maran adduunka ma jirtee aan kusii wadi karno. Marka caqliga ha idiin shaqeeyaan leenahay, ummadda ha jahwareerinina. Dadka reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa, waad ogtihiin waxa aad soo marteen, waad ogtihiin kooxa iyo jabhada iyo qabiil iyo wixii muddada dheer lagu jiray. Haddii Ilaahay idinka gudbiyey oo maanta aad leedihiin nidaam dawli oo idiin shaqeeya oo idinku doorateen iyo dastuur adinku aad ansixiseen, ixtiraama.
Dowladda Ruushka ayaa burburisay qorshe ay dejiyeen kooxda la taliyayaasha madaxweynaha la doortay ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si ay u soo afjaraan dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyagoo dib u dhigaya xubinnimada Kiev ee NATO si ay xabad joojin u sameeyaan, sida uu sheegay warbaahinta dowladda Ruushka. Guushii Trump ee doorashadii madaxtinimo ee Noofembar dhaleecayn isdaba joog ah ayuu u jeediyey Ukraine iyo Maraykanka oo maalgelinta Kiev iyo ballanqaadkiisii ahaa in uu dagaalka ku soo afjaro maalin gudaheeda mar haddii uu xukunka hayo ayaa keenay in welwelka xulafada NATO ay ku saabsan tanaasulka u dalban karo Ukraine oo islamarkaana laga joojin karo colaadda. Laakiin diidmada Kremlinka ee waxa lagu soo warramayaa inay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah soo jeedinta ay soo gudbiyeen kooxda Trump ee xabad joojinta ayaa hoosta ka xariiqday digniinaha falanqeeyayaasha qaarkood, kuwaas oo ka digay in loo maleeyo in Ruushka ay si daruuri ah ugu jirto in damaanad qaadka joojinta dagaalka. Warbixin uu qoray telefishinka caalamiga ee Aljaziira ayuu wuxuu ka qoray haweenka Falastiiniyiinta ee Gaza ee laga soo barikaciyey deegaanadoodii iyo magaaladii ay deganaayeen. Wuxuuna uu qoraalkan warbixinta ku bilaabay: haweenka Gaza dhibaatooyinka nolosha ee ka jira xeryaha teendhada ee fidsan ee dhulalka ayaa waxaa u sii dheer bahdilaadda maalinlaha ah ee aan weligood qarsoodiga lahayn ee ay bahdilayaan Israa'iiliyiinta iyo dadka shisheeyaha ah. Haweenkaas oo ka soo barakacay guryahoodii duqeynta joogtada ah ee Israa'iil ayaa halgan ugu jira inay si qurux badan u labistaan, iyagoo buux dhaafiyey teendhooyin yaryar oo ay ku jiraan xubno qoys ah oo dheeri ah, weliba ay ka bateen teendhadiiba, kuwaas oo ka agdhow yihiin rag ka ajnabi ah ama shisheeye ah oo keliya. Waxayna u socdaan teendhooyinku kuwa dariska ah, iyagoo isu wada muuqanaya guud ahaan marka aad fiiriso dadka deegaanka. Gabadha hooyada ah ee lagu magacaabo Alhamaami oo ka qabatay iyadoo u warramaysa Jaziira, arrintan waxaa aad aan ugu dhibanahay, bay tiri, xishoodkii, iyadoo si joogto ah u xidhatay mar walbaba shaalkeedii, salaadana mar walba tukata, laakiin salaadayda waxaan ku tukadaa, bay tiri, iyadoo rag ii jeedaan.
Ama jidhkaygii qaar bannaan yahay, waayo waxaanu nahay qaxooti dhibana ah. Nolosheennii oo dhammina waxay noqotay in dharkii salaada xitaa suuqa waanu xidhannaa. Balse, ayay tidhi hooyadan da'da yar ee saddexda carruurtaa leh, sharaftii way tagtay. Caadiyan waxay xidhan jireen dadka Falastiiniyiinta ama hablaha haweenka Falastiiniyiintu shaalka ama naqaamku ku xidhan yahay ee aan farna laga arkin ee Islaamku had iyo jeer xidhaan ama haweenka Islaamku xidhaan. Laakiin iyada oo rag badan ay joogaan, ayay tiri Alhamaami, way sii lumaysaa had iyo jeer markaanu xitaa isku dayno inaanu salaadihii tukanno, xataa hurudno, dadku way noo booqdaan, because waxaani, waxay tiri, waa maro teendho ah, shiraac ah oo aan ahayn gurigii oo kale. Isnaantuna meesha way ka baxday. Dagaalka Israa'iil ee Qasa ayaa ka saaray in ka badan 90%, 2.3 milyan, ayay tiri Hamaame, guryahoodii. Boqolaal kun ayaa hadda ku nool xeryo teendho ah oo isu dhow oo laga soo buuxiyey meelo waaweyn, halkaasoo bullaacaduhu iyo waddooyinkuna galaan oo ay ku adag tahay in la helo cunto nadiif ah iyo biyo nadiif ah.